Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaad kala socotaa shirka xasaasiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho isugu yeeray dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka? Goormo ayuu shirkaasi dhacayaa? Muxuuse yahay ajendayaasha looga hadlayo? Xogo hordhac ah oo aanu ka helnay shirkaas ayaanu daawadayaal idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo shaaca ka qaaday hagar uu sheegay in xilligan ay ka jirto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasina la yaab ku tilmaamay in beel markay la dagaalamayso Shabaab beelaha kale ay daawanayaan, Shabaabna taasay fursad u siinaysa in markaasi is urursadaan. Waanu eegi doonaa turxaan bixin uu sameynayo madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaa ku soo kordhay xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Warar cusub oo soo baxaya ayaanu idiin haynaa. Muuqaalkan ayaadna daawadayaal kaga bogan doontaan wararkaas iyo faahfaahinadooda ay mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkan shir deg dega waxa ay isugu imaanayaan caasimada dalka ee Muqdisho. Shirkan waxaa looga hadlayaa xaaladaha haatan soo kordhay, sida markaas ay tilmaamayaan xogaha inaga soo gaaraya shirkaas ila wareedyada aanu ka helayno. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in shirkan uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu shirkan qabsoomaya 27-ka bishan Oktoobar oo dabcan ku beegan maalin kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey shanta hogaamiye goboleed sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaas oo lagu wada inay si deg deg usoo gaaraan magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta beri oo 26 bishu ay tahay. Lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana ku soo aaday xilli haatan dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wararka gaarka ee aanu ka helino shirkaas ayaa sheegaya in madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleeda dalka ay markaas isla soo qaadi doonaan arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta howlgallada haatan ka bilowday guud ahaanba gobollada dalka. Xogaha aanu helin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan madaxdu ay falanqeyn doonaan arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka. Waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa sidoo kale gurmadka abaaraha, maadaama ay kasii darayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa kusoo laabtay 15-kii Mey ama xafiiska dalka kusoo laabtay bartamihii 15-kii Mey ee sanadan ayaa kulamo hor leh ama kulamo hore waxa uu la yeeshay madaxda maamul goboleed, isagoo markaasi kala hadlay sii ambaqaadida howlaha waaweyn ee horyaala dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac. Arrimaha gaarka ee markaas shirkan iyagu dood badan ka dhalin doona waxaa laleeyahay waxaa ugu weyn arrinta shidaalka oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu shaaciyey in heshiis rasmi ah laga gaaray heshiiskii lagula jiray shirkadda markaasi saameynta shidaalka ee iyadu markaasi dabcan hore heshiis ula gashay wasaaraddii hore ee shidaalka ee Soomaaliya xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada qaar ayaa la leeyahay waxa ay halkaas ka arkaan fursad weyn oo markaas ay dhaqaale kaga qaadan karaan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale ee sida weyn markaas loo falanqeyn doono waa arrinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxda ayaa si qoto dheer markaas isku weydiin doona qaabka ugu habboon ee loo wajihi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si gaara kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab dhammaan maamul goboleedyada dalka waa uu ka socdaa marka laga reebo Puntland oo deegaanadeedu dabcan aanu ka jirin kacdoon la mid ah kan shacabka ay sameynayaan ee ka jira deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, walow kacdoonka xooggiisa uu ka jiro Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Jubbaland qudheeduna diyaar garow ayaa jira, hanjabaadna waxaa diraya madaxda ugu sareysa ee maamulkaasi Jubbaland. Haddaba shirkaas ayaa isagu waxuu noqon doonaa mid saameyn weyn yeesha, iyadoona si weyn laisku weydiinayo waxa markaasi madaxdu ay ka soo saari doonaan shirkooda kadib. Maalinta beri ayaa lagu wadaa dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu inay soo galaan magaalada Muqdisho. Haddii aanu eegno wararka ku saabsan kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalkana, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wax laga xumaada ku tilmaamaya in maalinba deegaan ama qabiil gooniha lagu eegto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka. Qoraal gaaban oo ku qoray bartiisa gaarka ee Twitterka ayuu ku muujiyey sida wax laga xishoodo ay u tahay in deegaanka yar ee Masaajid Cali Guduud inuu markaasi uu ka badan ama muddo ka badan 3 maalmood ka socdo dagaal qaraar, taas oo muujinaysa in Al-Shabaab ay isku urursadeen deegaanka.
Waxa uu la yaabsa ku tilmaamay sababta markii hore reer Shabeellaha Dhexe dagaal ama gadaal ay isugu dhigayeen maalmihii uu sida xooggan u socday dagaalka Hiiraan iyo sababta u istaagay howlgalkii xoogganaa ee Hiiraan ka socday markii uu bilowday dagaalka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Guduud waxay ahayd in la weeraro intii uu socday dagaalka Hiiraan. Maalin waliba in hal qabiil lagu fiirsado dagaalka oo Shabaabku ay iskugu yimaadaan ma ahan talo shaqaynaysa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in si isku mid ah dalka oo dhan howlgalladu ay uga bilowdaan si Al-Shabaab ay u awoodi waayaan in hal deegaan ay awood gaara markaas isugu geeyaan. Hadda waa in dagaalku ka bilowdaa waddanka oo dhan, saan talo ma ahan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Shabeellaha Dhexe, ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaana hoostaga Masaajid Cali Guduud, halkaas oo markaas ay ka difaacanayaan in ciidanka dowladda ay u gudbaan degmada Aadan Yabaal oo xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku taal. Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen hay-adaha sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera lagu laayay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaa. Dowladdu waxa ay sheegtay in weeraradaas Al-Shabaab ay kaga dishay horjoogayaal ay ku jiraan Cabdulaahi Cali Caraale iyo weliba Muscab Cabdalla Saney oo ka mid ahaa amiirada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada xooggan ee hadda ka soconaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabcan waxa uu isweydiinayo Maxamed Cabdi Waare, dadka Soomaaliyeed intooda badan waa isweydiinayaan, maxay tahay sababta reer Shabeellaha Dhexe ay u dagaalami waayeen xilliga dagaalka xooggiisa uu ka socdo gobolka Hiiraan? Maxayse tahay sababta reer Hiiraan ay u fadhiisteen marka dagaalka xooggiisa u soo wareegay gobolka Shabeellaha Dhexe? Taas ayaa lagu tilmaamaya inay tahay fursad weyn oo Shabaabku ay helayaan, maadaama dabcan hal qabiil marba uu la dagaalayo, iyaguna ay markaasi fursad u helayaan inay is abaabulaan, qabiilkaasina ay awood isugu geeyaan sidii markaas ay kaga takhallusi lahaayeen. Ugu dambeenna waxaa haatan soo hagaagaysa xaaladda caafimaad guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Jawaari ayaa waxaa dhowaan la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatan safar taransad ah magaalada Istanbul isagu ku soo maray, islamarkaana ku booqday Jawaari cusbitaalka uu ku jiro. Aadan Madoobe ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Jawaari ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana uu caafimaad qabo, waxaana uu Alla uga baryey in caafimaadka hadda uu haysto uu Eebbo u siyaadiyo. Sidoo kale waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay usoo duceeyaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya si markaasi caafimaad taama u helo. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dabcan isagu waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey gudaha waddankaasi Turkiga, iyadoona xaaladiisa caafimaadda si weyn markaasi looga deerinayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu markaasi waxa la leeyahay waxa ay qudheedu dadaal ku bixinaysaa sidii markaas caafimaad uu heli lahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu in muddaaba waxa uu ku xanuunsanaa gudaha waddankaasi Turkiga ama gudaha Soomaaliya niraade, kadibse waxaa loo qaaday waddankaasi Turkiga, halkaas oo isagu markaasi xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayo.